Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waanu ku hadli doonaa ciyaarihii, waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayay, wararka suuqa iyo wargeysadu waxay qoreen. Haddaba hadda anagu wasata waan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena suuqaana ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay usoo bandhigtay kooxda Aston Villa inay doonayaan inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Rogers ayay doonayaan inay kasoo qaataan, waxayna doonayaan inay kaga bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Jackson ayay doonayaan inay siiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Trossard. Ciyaaryahanka ayay doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay ka fiirsanayso ama isha ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo William Saliba. Xaalkiisa ayay doonayaan inay isha ku hayaan, dhanka ay u dhacdo ciyaaryahankan inuu qandaraas saxiixayo in kale ayay eegayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Araujo ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Barcelona, balse laba kooxood oo Sacuudiga ka dhisan ayaa lagu soo warramaya inay dalab kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka, ayayna doonaya inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Anderson ayay qarka u saarayeen, sida lagu soo warramayo, waxayna doonayaan inay kasoo qaataan kooxda Manchester City, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay heshiis ka saxiixato ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Pickford ayay doonayaan heshiis inay ka saxiixdaan, waxayna doonayaan inay kooxda kusii hayaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Liverpool, balse wuxuu doonayaa hal sano inuu kooxdiisa sii joogo, kadib inuu ku biiro kooxda Liverpool, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo James Trafford ayay doonaya inay kasoo qaataan kooxda Burnley, sida lagu soo warramayo. Warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Samba Kuma ayay gacanta kusoo dhigeen, waxayna kasoo qaateen kooxda Bologna ayay kasoo qaateen ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa ayay doonaya inay kula tartamaan kooxda Tottenham, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish ayay doonaya inay soo qaataan, waxayna doonayaan 40 milyan oo kooxdiisa ku qiimaysay inay miiska u saaraan, sida lagu soo warramayo, ay kasoo qaataan ciyaaryahankani. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahankan oo kooxda Real Madrid aan wax boos ka haysan ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilal ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak ayay doonayaan inay soo qaataan. 130 milyan ayay doonayaan kooxda Newcastle inay miiska u saaraan ay kasoo qaataan ciyaaryahankan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Costa oo u ciyaara kooxda Porto ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay tijaabada caafimaad u mari doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo maanta, waxaana uu doonaya ciyaaryahankan inuu qayb ka noqdo kooxda u safri doonta halka ee Maraykanka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Benfica ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Roger Rose ayay gacanta kusoo dhigeen, ciyaaryahankan ayayna soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya ciyaaryahan goolhaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike ayay soo qaateen. Ciyaaryahanka ayaana la filayaa inuu maanta yimaado Liverpool, inuu yimaado ayaa la filaya oo tijaabada caafimaad maro lana soo bandhigay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Jackson iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ay isdhaafsadaan kooxda Chelsea. Ciyaaryahankan ayayna doonaya inay kooxda siiyaan, ayana ay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson ayay doonaya inay kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay la xiriirtay kooxda Liverpool ayna wax ka moodeysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konaté si looga iibin lahaa, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay afduubtaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayay doonayaan inay afduubtaan, sida lagu soo warramayo, balse ciyaaryahanku waxa uu doonayaa inuu ku biiro kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo.
Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid a kooxda Como ayaa lagu soo warramaya inay qarka u saaran tahay inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Morata ayay qarka ku saaran yihiin. Ciyaaryahanka ayayna doonaya inay gacanta kusoo dhigaan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa lagu soo warramaya in kooxda Galatasaray ay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayayna kooxdiisa kala heshiiyeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa ayaa lagu soo warramaya inuusan qayb ka ahayn ciyaartoyda Liverpool ee halkaas iyo Maraykanka u safray sida lagu soo warramaya. Ciyaaryahanka ayaa la filaya inuu kooxda isaga tago sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo de Paul ayaa lagu soo warramaya inuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Inter Miami ayuu ku dhow yahay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford ayaa lagu soo warramaya in kooxda Barcelona ay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahanka ayaa haatan kasoo degay kooxda Barcelona ayuu kasoo degay sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa la filaya inuu tijaabada caafimaad maro kooxdaasi laga soo bandhigo sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu filaya inuu dalabkii labaad oo rasmi ah ay soo gudbin doonaan kooxda Liverpool. Ciyaaryahanka ayaa la filaya inuu kooxda Bayern Munich ku biiri doono sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.